Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka Nation TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya 100 ayaa mooshin ka gudbiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, waxaana sheegeen maalmaha soo socda xilka laga dejin doono. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan buuq iyo sidoo kale sawaxan ayaa ka dhashay kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Ururka saxafiyiinta SRS ayaa cambaariyey in maanta wariyaal ka tirsan warbaahinta madax bannaan loo diido soo tabinta dhacdii ka dhacday Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshay diyaaradaha dagaalka F-16. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray ku daawan doontaan, kusoo dhawaada waa hagaag. Xildhibaano gaaraya 100 ayaa sheegeen mooshin ay ka gudbiyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in markaa uu ku tuntay sharciga baarlamaanka Soomaaliya, isagoo saacadihii lasoo dhaafayna ka been sheegay in la qeybiyey wax ka bedelka dastuurka, in markaa loo qeybiyey xildhibaanada in wax laga bedelo dastuurka maanta muranka uu ka dhashay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis iyo sidoo kale eedeymo iyo culiisyo siyaasadeed oo ugu imaanaya dhanka xildhibaanada oo xilligan sheegay in kulamo deg deg ay ku yeelanayaan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan waxay mooshin ay ka wadaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya sheegeen in xilka ay ka qaadi doonaan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Maanta waxaana uu kusoo aadayaa mooshinkan la sheegay in laga gudbiyey iyadoo maanta buuq uu ka dhashay kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya guud ahaan la doonayay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, kaasoo ugu dambeyn kusoo dhammaaday gacan ka hadal iyo sidoo kale in xildhibaanada qaar ay gacan markaas ku qaadaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay mas-uuliyad daradaas uu markaa dusha u saartay maadaama uu xalin waayey khilaafaadka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhashay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga F-16 ayaa sheegay dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay saacadii lasoo dhaafay, waxaana markaa ay soo caga dhigteen gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka ayaa sheegay in wax weyn ay kusoo kordhin karaan Soomaaliya, sidoo kalena ka qaybgalayaan goobaha dagaalkana ay la sheegeen markaa dagaalkaas ay markaa guulo ay ka keeni karaan. Waa markii ugu horeysa dowladda Soomaaliya hesho diyaaradaha dagaalka F-16 ee dowladda Turkiga, kuwaasoo la sheegay in wax weyn ay kusoo kordhin doonaan, sidoo kalena markaa dhammaan dagaalyahanada Al-Shabaab loo adeegsan doono in markaa dowladdu ay ku xoreyso. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay yihiin diyaaradii ugu horreeya dowladda Soomaaliya si rasmi ay u hesho, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan in cadowga markaa laga saaro guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ururka saxafiyiinta SRS ayaa cambaariyey dhacdadii maanta ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya oo loogu diiday wariyaasha inay soo tabiyaan kalfadhigaas. Ururka saxafiyiinta SRS Hanad Cali Guuleed ayaa markaa sheegay inay cambaareynayaan in wariyaasha loo diido inay soo tabiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha January sanadka 2026. Shirkan jaraa-id waxa uu ku saabsan yahay suxufiyiin kasoo tabanayay wararka xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. SRS waxaa soo gaaraysa warar la xiriira in suxufiyiinta maanta ku sugnayd xarunta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gebi ahaanba loo diiday in si live ah ay u tabiyaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta ka dhex jiray xarunta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ay xaq u lahaayeen muwaadiniintu inay ogaadaan waxa ka dhex socda xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta labadiisa aqal markaasi kulan ku lahaayeen. Sidoo kale suxufiyiinta qaar ayaa soo wariyey in la duldhigay ciidamo ilaalo gaar ah ka haynaya suxufiyiinta si loo hubiyo waxyaabaha ay tabanayaan. Waxaa intaa dheer oo SRS ay aada uga xun tahay maqalka ah in tiro suxufiyiin ah oo bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka laga qaaday sawiro. Suxufiyiintu arrintaas walaac xoogan ayay ka muujiyeen.
Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Nation TV.